Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo lagu kala adkaaday. Mahad Salaad oo ah taliyaha hay'adda NISO indhawaalaba ku sugnaa gobolka Gado ayaa la sheegayaa in ciidamo fara badan oo ka tirsan laamaha sirdoonka uu ka qori doono deegaanadaasi. Kooxda Al-Shabaab oo laga dilay in ka badan 70 askari Shabeellada Dhexe. Dowladda oo sheegtay in ay ku soo afjari doonto kooxda Al-Shabaab muddo aan ka badnayn 2 sano. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijkana waxaa igala qaybgeli doono saaxiibkay Goon oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Ugu horreynse waxaan ku horeyneynaa dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo qaabka uu ku soo dhammaaday dagaalkaasi. Gooni.
Horta Faragoda waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhaca dagaalo aada u culus, taasoo laleeyahay wuxuu u dhexeeyey nimankii badbaadada Koonfur Galbeed sheegtay iyo dowladda uu hogaamiyey ninkii la yidhaha Lafta Gareen. Marka waxaa laleeyahay dagaalka aada u kululaa, laakiin intuu dagaalka la qaadin Lafta Gareen iyo ciidamadiisa waxay sameeyeen barnaamij lala yaabo. Waxay sameeyeen in isgaarsiinta magaalada iyo hawada laga saaray oo xataa internetka hawada laga saaray, kadibna dagaalka ay qaadeen. Warar hadda aad aan usii badnayn haddana waxay sheegayaan in horta wasiirka maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti ninka la yidhaahdo oo wasiirka hore maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ahaa ee abaabulay nimankan la yidhaha badbaadada Koonfur Galbeed inuu micnaha asaga hooyadiis meesha lagu dilay. Dadka qaarna waxay leeyihin hooyadu waa dhaawaca, weli ma dhimanin. Marka weerar aada u culusa meesha ka dhacay, dhimashay dhaawac badanna way jiraan. Ciidamada isheega hadda Koonfur Galbeed kasoo horjeedana dhibaato fara badanaa soo gaartay.
Imisa ku dhimatay meesha?
Marka inta ku dhimata lama xaqiijino, isgaarsiinta meesha waa laga joojiyey, internetkana waa laga joojiyey, nimanka Koonfur Galbeed inay ka hadlaan meesha waa diideen. Marka xaaladii waa horta Koonfur Galbeed meesha ku awood roonaatay. Waxaa marka magaalada ku jiro siyaasiyiinta iyo qaab qabiileysiga dadku abaabulaya oo dhahaya ciidamo kalaan diyaarinayna. Waxay kale kasoo hanjabayaan magaalada Muqdisho, waxay leeyihiin Lafta Garan haddii uusan joojinin arrinta hadda u wado, dadka shacabka ah ayaa la dagaalami doono. Marka waxaa umalaysaa inay qaab beeleed ah u kicinayaan. Waxaa kaloo soo hadlaya oo isheeg siyaasiyiintu ay leeyihiin haddii ninkii la yidhaha xataa Mursal oo ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka golaha shacabka, wuxuu leeyahay waa in Lafta Gareen uu joojiyaa dagaalka uu saaka qaaday, mana ahinuu yidhi muddo kororsi wax suuragalaya maaha. Marka wuxuu leeyahay waa inuu doorashada waa lafta, ninkaasna waa nin nabad inol ahaa oo Lafta Gareen ay isku dhawaayeen. Wuxuu leeyahay waa in la joojiyaa bataatanba arrimaha hadda socdo, waana in doorasho la aadaa, Lafta Gareenna waa inuu soo gabagabeeyaa. Marka Lafta Gareen mucaaradadiisa iyo holihiisa inteeda badan awood ciidan ku muujinaya oo hadda banaanka iska dhigay.
Laakiin Gooniyo, waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya ayaa ka dambaysa oo arrintan dabada ka riixaysa. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Taas nimanka mucaaradka naftikooda waxay leeyihiinba waxaana la dagaalaya ciidamadii booliiska oo federaalka ahaa iyo NISA abana la dagaalamaya leeyihiin. Marka haddii NISA iyo ay Lafta Gareen la jiraan iyo ciidamada booliiska Soomaaliya, marka waxaa u malaysaa in warkaas oo been yahay. Ninka la yidhaha Xasan Maxamuud ma ogolo in hadda isheeg maamul goboleedyada lala dagaalo. Wuxuu diyaar u yahay in halkooda sano ku darsadaan, asagana hal sano loogu daro. Heshiis maamul goboleedyada asaga ka dhexeeyaaba jiraba. Marka arrintan waxaa wada leeyahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo horjeeda maahayne, Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolo in Koonfur Galbeed la taabto, ma rabo in la fargeliyo. Wuxuu rabaa inuu asaga siduu sanad ugu darsado, ayagana sanadkooda ugu daro oo kama hor imaadsano. Laakiin dadka siyaasiyiinta falaqeey waxay leeyihiin in waxaas waa iska siyaasado hoosuu kaga xiiraya. Marka waa wax isku dhex qasan.
Waa isku dhex qasan.
Isku dhex qasan tahay.
Hadda marka magaalada Baydhabo maxay u eg tahay?
Magaalada Baydhabo hadda way degan tahay, isgaarsiintii iyo maxaa la yidhaha wixii dibaa loo fasaxay iyo internetkii dhammaantiiba. Marka waxaa hub aruursi iyo qaab qabiileysi iyo ciidamo la aruurinayo waa jiraan, laakiin ciidamada Koonfur Galbeed oo meesha joogo ayaa ka awood badan waxaasi. Waxaa kaloo laleeyahay waxay codsadeen in ATMIS nimanka la yiraahdo ee meesha jooga Etoobiya inay soo fargeliyaan arrinta. Waxay kaloo codsadeen in dowladda federaalk Soomaaliya arrintan soo fargeliso, haddii kalena ay dhibaato meeshaas ka dhici doonto. Marka nimanka mucaaradku ma awood badno, laakiin waxaa waaye waxay ku bixinayaan juhdi in Lafta Gareen lagu cadaadiyo inuu waqtiga soo koobo. Aadan Madoobe asagana hadle, wuxuu yidhi in wada hadalkii aan anaga aan waday hormuudka aan ka ahaa oo 5ta bisha January loo ballamay ayay waxay rabaan oo yidhi inay ka hortagaan ama oon la fashiliyo dagaaladaas. Marka saas loogu dalinayo yiri, laakiin waxa wax soconaysa maaha. Miiska wada hadalkaa lasugu imaan doonaa, waana 5ta January aan isugu imaan doonaa. Waxaana la samayn doonaa yiri Koonfur Galbeed dib u heshiisiin laisla ogol yahay, doorashadana si nadiif ah u dhici doontaa, wax aan hadda oo sheeg aan khilaaf uuna ka jirin oo la wada ogol yahay la samayn doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, Mahad Salaad oo ah taliyaha hay'adda NISA oo in dhowaalaba ku sugnaa deegaanada ama gobolka Gado ayaa la sheegayaa in deegaanadaasi uu qorshayaal hoose uu tagay oo ka mid tahay baaritaan lagu sameynayo, Allah u naxariistee, dilkii Bakaal Koke. Haddaba arrintaasi maxaad warkaysaa?
Horta Mahad Salaad meesha inuu ku dheeraaday muddo fara badan uu joogaa.
Haye.
Wuxuu ka wadaa meesha laba arrin.
Haye.
Labada arrinna maamulka Jubbaland kuma faraxsana.
Haye.
Mid waa mid ciidamadii isheeg NISA oo aad u fara badana la qoraya.
Ko.
Waatuu taliyo cusubna NISA gobol Gedo u magacaabay.
Ko.
Marka nimankaas NISA waxay ku xirmi doonaan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna hoos tegi doonaan Mahad Salaad, dowladdan mushaarkooda bixin doonta.
Ko. Ko. Ko.
Ciidamadaas uu qorayo si hoose uu qorayo way socotaa. Waxaa kaloo ku hoos duugan inuu guddi u xirsaaray oo ka shaqeeyo Luuq iyo Doolow intuu udhexayso iyo hay-adihii iyo qaabkii loo dilay ninka la yirahdo Bakaal Kooke in xog badan laga helo, oo weliba dadka loo diro, guddiga loo diro, in qarashaad badan la siiyo, la dhahay xog rasmi waa inaa keentaan. Arrintii dilkii Bakaal Kooke aad ayuu u daba dhigtay Mahad Salaad, lama garan karo sababta u daba dhigtay. Marka waxaa laleeyahay waa halka saaxiib oo ku haysta gobolka Gedo. Dadka qaar waxay dhahayeen Mahad Salaadaa dilay, dadka qaar waxay dhahayeen Jubbaland dishay, qaar waxay dhahayeen Shabaab dilay, qaar waxay dhahayeen meelo kale Etoobiya dishay, laakiin waa isku jahwareersan tahay. Waa la caddeyn doonaa meesha dilka Bakaalka qofkii dilay, caddeyntooda waa la heli doonaa, baaritaanana socdo. Laakiin marka qaar dad waxaa jira adigoo oo ninkii dishay haddaa baaritaan samayso waa dhib. Haddii Mahad Salaad oo Bakaalkoo ka dilay oo dhaho baaritaan ala sameynaa oo kale, culeysay noqon doontaa. Waa waxyaabaha qaar oo lala yaabo oo siyaasadda ka dhex dhaco.
Waa waxaan soo baxayna wey.
Ha, hadda korba nina saas inta sameeyey oo waxaa la yidhi magaalada Muqdisho intuu qof ku dilay oo markii dambe dadkii qaadayay oo ninka qaada kii oo kamid noqday, asagaana dilay ninka.
Haye.
Marka marka qaar waxaa dhacdo ninka waa dhaawac oo halis oo kooma ku jira, asagana wuxuu leeyahay hala qaaday ninka oo dadka hala raadiyo uu leeyahay ninkan dilay.
Haye.
Marka marka qaar waxyaaba oo la yaab sidaa dhacayo. Marka Mahad Salaad asagoo dad u adeegsaday inuu dilay ayaa ishaga laga yaaba inuu baaritaankiina wado. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin siyaasaddu waa iska daba wareegsan tahay, adoo waxyaabo badan sameyso qalad weyn gashay haddana waa isku qarin kartaa.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladii ka socday Shabeellada Dhexe waxaa la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab khasaare fara badan uu kasoo gaadhay dagaaladaas. Maxaad warka haysaa?
Horta kooxda Al-Shabaab waayihii lasoo dhaafay jab aada u weynaa soo gaaray.
Haye.
Waxaa laleeyahay hadda 70 qofooda ka dhimatay xalay ilaa isaaka.
Ko.
Waxaana duqeynta aada u ba'an ku hayay ciidamada Mareykanka iyo Turkiga, gaar ahaan diyaaradaha lagu magacaabo Bayraktar TB2, kuwaasoo hadda gantaalada ugu culus ku duqeynaya.
Haye. Haye.
Ciidamada dhulkana ayagana lug ayay macnaha dhulka ayay ka dagaal ka galeen.
Haye.
Marka halkaas waxaa lagu meel u dhow Ruunirgood oo meesha hadda mar dhow ciidamada ay qabsadeen ayuu dagaal ka dhacay. Shabaab waxaa loogu dilay 70 shabaab ah. Marka shabaabka waxaan la yaabanahay aqliga may la-yihiin, meel maalin walba 70 iyo 50 iyo 40 iyo 80 iyo 100 lagaaga dilayo, maxaa usoo taagan tahay? Ma ama isaga tegtid ama aad dan kale yeelatid ama isku dhiibtid dowladda. Maalin walba waxaa 50 la dila, 100 la dila, 70 la ruuxan soo wax ka naxaya ma laha.
Nimanku soo lama dhihi karo janno ku dhex taala Shabeellada Dhexe?
Janna hadda jannada oo Soomaaliya iyo Shabeellaha Dhexe oo Hiiraan ku dhex wareegeysanayso iyo Galguduud meel kale aadayna maxay tahay? Teeda kale waa dhimatay oo janno yaa kuu ballan qaaday? Qof baa dil rabta adi naftikaada.
Haye.
Wax janno meeshaan ka jiro ma lahan. Ummaddu ha noolaato iyo noolaan waxa la isku hayo.
Waa garta.
Dadkan ha iska shaqaystaano, dhib iskuma qabaan, ayagoo qabiilaadka Soomaaliyeed isku dhex jiro ee magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya joogaan, waxba dhib iskuma qabaan, isma haystaan. Canshuura xoog kaga qaadaysaa. Waxaa la dhahaa qofkii oo adig ka hor yimaada waa dilaysaa, kii ka aragti badan waa dilaysaa, kii aqoon ka aqoon badan waa dilaysaa. Waxaa nolol ma aha, horumarna ma aha. Marka shabaabku waxay diidan yihiin in la noolaado. Marka ayagoo hadda ha dhamaadaana dee intay ummadda dhihi lahayn hala noolaado u diidi lahaayeen.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waxaa jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, Gooniyow, in muddo 2 sana uu kusoo afjari doono kooxdan Al-Shabaab, inkastoo anigu lahaa hal sanuuba kusoo afjari, laakiin haddana waa muxuu sii dheereeyey.
Isaga hadda waxaa hadlay la taliyaha amniga qaranka, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin.
Ko.
Ninkaasi wuxuu yiri shabaabka waxaan kusoo tirtiri doonaa muddo 2 sana gudaheed. Marka hadda 7 bilood ay dowladdu ka badana jirtaa.
Ko.
Marka way ku jirtaa 7da bilood lasoo dhaafay ku jirtaa.
Ko.
Sanadkii iyo 3da bilood soo haro.
Ko.
Marka in lagu shabaabka lagu soo afjaro.
Garta.
Hadda marka Galguduud in laga soo afjari doono u badan tahay, maadaama lagu kala baxay Hirshabelle oo Ruunirgood ay tahay meeshii ugu dambeysay. Maanta waxaa hadlay wasiir Gaboobe oo ah wasiirka amniga ee dhankaasi maxaa la yidhaha Galmudug. Wuxuu yidhahday waa soo afjari doonaa dagaalka, mana noqon doono yiri kii hadda Hirshabelle iyo Hiiraan oo dhibaato badan laga maro oo muddo dheer socday ma noqon doono. Dagaal kooban oo afarta degmo shabaabka ay ka joogaan aan gacanta ku dhigi doono. Marka wuxuu yidhi dagaal kooban oo deg deg ah aan samayn doonaa, waana soo afjari doonaa. Marka horena wuxuu ahaa waxaan sugaynay in horta facekan laga soo dhammaado Hirshabelle, markaas kadibna loo gudbo Galguduud. Hadda wuxuu yidhi ciidamada kasoo dhammaaday Hirshabelle weerar qaadi doonaan. Mar dhow waxaa la qaban doonaa deegaanka Wabxo. Kuwan nimankan hadda jooga meesha dheer Ruunirgoodna way sii gudbi doonaan, Ceeldheer iyo meel kale ayay aadi doonaan. Nimankan Galmudug joogana Ceelbuur dhankaas kasoo geli doonaan. Marka wuxuu yidhi dagaalka joogta ayuu noqon doonaa, waana soo gabangaban doonaa muddo yar gudaheed. Marka shabaabka waxaa la dhihi karaa isku dhammaad Ayay micnaha marayaan. Haddii dhankaas ka soo wareegaan shabaabka, dhankaana ma ku sii dagaalami karaan oo xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaa kaloo la sheegayaa, war hadda dhowna soo gaaran wuxuu sheegayaa in ninkii la yidhaahdo Mursal gurigiisa baaritaan ay kula dhaqaaqday NISA, sideed qofood oo qofna haween ay tahay in la soo xiray oo hadda NISA, hay'adda NISA ay xirtay Mursal. Arrintaas waxaa la leeyahay raalliyo ka yahay in baaritaan lagu sameeyo shaqaalihiisa, maadaama oo darawalkiisii shabaab isku dhiibay, dad kale oo asaga shaqaalihiisa xafiiskiisa ka midana ay ka mid noqon karaan shabaab. Sidoodooda hadda baaritaana ku socdo, hay'adda NISAna la baxday xalay habeennimadii. Marka warkaasna hadduuna soo gaaray, maadaama NISA ay wararka dadka ay la baxday ay qarinayso, laakiin si xog sir ahay hadda saas nagu soo gaartay oo hadda qoraal ayaana soo gaaraya. Marka arrimahu meeshaas ayay marayaan, Fargodow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenina inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.